Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka Trump oo qaxootigii u horreeyey keenay shalay, laakiin qaxootigan halkee laga keenay, maxayse yihiin? Waad la yaabi doontaa, waan idinla wadaagayaa. Trump oo booqasho ay uga bilaabatay Bariga Dhexe oo Sacuudiga maanta tegey, laakiin labadii maalmood oo ugu dambeysay Maraykanka waxaa muran ka dhaliyey diyaarad jumbo jet ah oo diyaarad weyn ah oo Trump oo gift ahaan ama hadiyad ahaan ay dowladda Qatar ay u siinayso. Diyaaraddaasi maxay tahay? Trumpna muxuu doonayaa inuu u isticmaalona? Waan idinla wadaagayaa. Dagaalkii dhinaca ganacsiga ee u dhexeeyey Shiinaha iyo Maraykanka oo 90 maalmood hakad la geliyey canshuurihii la isku soo rogay kadib markii wadahadal ay yeesheen, haddaba hoos ayay u dhigeen labada wadanba canshuurihii ay ku soo rogayeen alaabaha wadamadaasi ka kala yimaada. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay waa kii joojiyey dhammaanba qaxootiyadii kala duwanaa ee ka imaanaya caalamka markii uu xilka la wareegay 90 maalmood. Hadda waa kii garsoore ku amray inuu dib u bilaabo 12-kii bisha, laakiin arrintaasi weli ma aysan dhicin. Laakiin shalay waxaa si lama filaana lagu arkay in qaxooti dadkii caddaanka ee waddanka South Africa ku noolaa in Maraykanku uu soo qaadayo, uu waddankan Maraykanka keenayo. Trump markii uu xilka la wareegay bishii February, wareegta ayuu soo saaray uu leeyahay dowladda South Africa dadka caddaanka ah waxay ku samaynaysaa faquuq ayay ku samaynaysaa weliba aan cadaalad ahayn, iyadoo sidoo kalena kala furfurayso in si siman loo helo fursadaha dhinaca shaqaalaysiinta, waxbarashada iyo sidoo kale weliba ganacsiga. Waxauna leeyahay dhulkii ay lahaayeen iyo beerihii ay lahaayeen ayaa si xooga inta looga qaadaa dadkii madowga ahay la siinaya. Marka maamulka Trump wuxuu yidhi qaxooti ahaan ayaan u qaadanaynaa dadka caddaanka ah ee waddanka South Africa ku nool. Marka maamulka Trump arrintii waa uu badadejiyeba, iyadoo hadda qaxootiyadii horey loo ogolaaday ee caalamka meelo kala duwan ku noolaa, kuwa dagaala ka soo cararayay, kuwa ayn gaajo ka soo cararayay iyo macluul, kuwa ayn dowladahoodu ay maxkamadaynayeen, dhammaanba uu hakad geliyey, ayaa dadkii caddaanka ahaa hadda uu soo qaaday. Shalay 59 qof oo xitaa qoysasa oo ilmahooda wato ayaa waxay kasoo tageen garoonka Washington Dulles ee ku yaala Virginia, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ooba sugayay Maraykanku, isaga ayaa weliba diyaaradan u diray. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey ku-xigeenka wasiirka cadaaladda, ninka la yidhahdo Christopher Landau, iyo sidoo kalena ku-xigeenka wasiirka wasaaradda amniga gudaha Troy Edgar. Waxayna yidhahdeen kusoo dhawaada Maraykanka, guryo ayaa la siin doonaa, dowladda ayaa caawin doonta ilaa iyo lugahooda ay isaga istaagayaan, waxbarasho ayaa caruurta loo siin doonaa. Marka dadkaasi caddaanka ah ayaa dowladda Maraykanku ay shalay wadanka South Africa kasoo qaaday. Waxaan ognahay dadka caddaanka ee South Africa markii hore xilligii midabta koorka in wadankaasi ay maamuli jireen Faransiiska iyo Holland ayay inta badan ka yimaadeen. 94-tii Nelson Mandela markii la doortay waa tii midabta koorkii meesha uu ka baxay oo xukunka ay dadka madowga ee wadankaasi u degan amaba u dhashay ay la wareegeen. Marka ninka odaga ahaa cunsurinimadiisii banaanka ayuu dhigtay. Marka wuxuu leeyahay dadkaasi cadaanka meesha waa lagu faquuqaya, dhulkoodii iyo beerahoodii ayaa lala wareegaya, sidaas darteed waa in aan ka soo qaadna. Xitaa lacagihii dowladda Maraykanku ay siin jirta South Africa waa uu joojiyey. Arrintana dowladda South Africa weliba si weyn ayay u cambaaraysay. Marka dadkan dadkii u horreeyay ma noqon doonaan ama u dambeeyey, dad kale ayaa jiri doono cadaan ah waddanka South Africa ee dowladda Maraykanku ay kasoo qaadayso oo meelo kala duwan oo Maraykanka ah la dejin doono. Hadda kuwan waa kuwii u horreeyey, laakiin kuwii u dambeeyey ma noqon doonaan. Bal arrintaasi ka waran? Dhinaca commentiga nagula wadaag, adigu sideed u aragta? Madaxweyne Trump ayaa booqashadiisii ugu horreysay Bariga Dhexe ay uga bilaabatay. Trump hadda waxa uu joogaa waddanka Sacuudi Carabiya, halkaasi uu kula kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Trump iyo Maxamed bin Salmaan oo wada hadlaya ayaa Trump wuxuu yidhi: markii hore waxaad noo sheegtay 600 bilyan inaad maalgashi Maraykanka ku samayn doontaan, laakiin waxaan ogahay inay 1 trilyan ay gaari doonto. Si weyn ayaa Trump halkaasi loogu soo dhoweeyey, waxaana ay kala saxiixdeen labada wadan ee Sacuudiga iyo Maraykanka in heshiisyo ay ka mid yihiin dhinaca gaashaandhigga, in tamarta iyo sidoo kalena macdanta. Waxaana la socday Trump sidoo kale ganacsato aad u fara badan, gaar ahaan shirkadda Nvidia, Uber iyo shirkado badan oo kala duwan ayaa iyaguna halkaasi tegay oo dowladda Sacuudiga ganacsiyo kala duwan la saxiixanaya. Trump marka booqashadiisa xigta waxa uu tegayaa waddanka Qatar. Qatar.
Marka diyaarad ay ugu talagashay Trump inay hadiyad ahaan u siiso ayaa muran weyn uu ka taagan yahay Maraykanka. Sidaan ognahay, madaxweynaha Maraykanka hadiyado ma aqbali karo ay wadamo ajnabi ah ay siiyaan. Haddii uu aqbalana, waa in uu sheegaa hadiyadaasi. Hadda kahor waxaan ogahay xilligii Hillary Clinton ay wasiirka arrimaha dibadda ahayd ayaa wadanka Bangaladesh haweeneydii madaxda xilligaasi ka ahayd, Sheekh Xasiina, waxay soo siisay katiin $425 joogo. Waxaan ognahay arrintaas in lagu qabsaday, laakiin hadda diyaarad jumbo jet ah oo 747-8 la yidhaahdo ayaa oo qaada ilaa iyo 49 qof, 400 oo milyan oo dollar joogta, ayaa dowladda Qatar waxay siinaysaa Trump. Sababta loo siinaya waxay tahay, Trump wuxuu yidhi diyaaradda Air Force One oo madaxweynaha Maraykanka uu ku safro waa ay duqowday. Xilligii hore oo xukunka a qabto yiri 2017-dii ayaan shirkadda Boeing waxaan ku idhi waa in diyaarad cusub aad noo samaysaan, laakiin waxuu yidhi weli lama samaynin, diyaaradana waa 40 jir. Marka waan u baahannahay diyaarad inta diyaarad kale looga samaynayo madaxweynaha Maraykanka aan sii wadano. Diyaaraddaasi waxay leedahay laba dabaq oo firaashan iyo sidoo kale kaarbadyo leh, kuraasteedu waa leather. Waxay sidoo kale leedahay laba qol oo la seexdo iyo sidoo kalena sagaal musqulood oo xitaa shower leh. Marka waxaa laleeyahay waa qasri duulaya. Trump marka arrintan waxuu leeyahay, shalay shir jaraa'id uu qabtay ayaa wax laga weydiiya layidhi bar arrintaasi ka waran. Wuxuu yidhi way jirtaa arrintaasi, hadiyad laysoo bandhigayna haddii aan diiday aniga ayaaba stupid ah yidhi. Marka ma diidi kara hadiyad intaasi la eg, waa ay awoodeen inay naga iibsadaan, laakiin wuxuu yidhi hadiyad ahaan ayaa la ii siinaya. Marka waxaa hadda shaki laga muujinayaa diyaaraddaasi sidee madaxweynaha Maraykanka uu diyaarad wadan ajnabi ah uu siiyey uu ugu safri karaa. Haddaba marka diyaaradda Maraykanka la keeno, wasaaradda gaashaandhigga ay la soo wareegto, diyaaraddaasi waa in la kala furfuraa oo qalab lagu dhagaysto miyaa la geliya. Waxaan ognahay Qatar Maraykanka saaxiib ayay la tahay, laakiin Xamaas iyo Iiraan iyo Shiinahana saaxiib ayay la tahay. Marka qalab laysku dhagaysto, maadaama madaxweynaha Maraykanka diyaaraddaasi uu ku safrayo, qalab la isku dhagaysta miyaa ku jira? Marka waxaa laleeyahay in diyaaraddaasi la hubiyo ilaa inta ka dhiman sanadkan amaba ka badan ayay qaadan kartaa. Sidoo kalena waa in lagu daraa in diyaaradda ay u adkeysan karta haddii lasoo weeraro madaxweynaha hawada ku jira gantaalo, xitaa nuclear hadduu dhaco. Air Force diyaaradda hadda madaxweynuhu uu ku safro, nuclear haddii uu dhaco xitaa madaxweynaha waxa uu awoodaa in hawada uu ku jiro, hawada ayadoo ku jirtana shidaal ay qaadan karto, haddii gantaalo lagu soo ridana iska difaaci karto. Marka waxyaabahaasi oo idil waa in loo sameeyaa diyaaraddan. Dimuqraadiyiinta iyo dadka dhinaca ammaanka ka dooda waxay leeyihiin ammaanka qaranka ayaa arrintan halis ay ku tahay, madaxweynuhu ma aqbali karo mana ku safri karo diyaarad wadan ajnabi ah uu siiyey. Marka Trump waxay u muuqataa already inuuba aqbalayba, laakiin arrintaasi muran weyn ayaa sidoo kale ka taagan. Dhinaca canshuurihii Maraykanka iyo Shiinaha ay isku soo rogeen oo Trump uu soo rogay bishii Abril ee dhammaatay bilowgeedii, wadahadal ayaa Sabtidii iyo Xaddii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay magaalada Geneva ee wadanka Switzerland oo wasiirka maaliyadda iyo mas'uuliyiin ka socday dhinaca Shiinaha ay ku kulmeen. Heshiisyo hordhaca ayaa la gaaray. Sidaas darteed Trump shalay waxa uu ku dhawaaqay muddo 90 maalmooda in hakad la gelinayo canshuurihii labada wadan ay isku soo rogeen. Maraykanka 145% uu kusoo rogay alaabaha Shiinaha ka imaanaya oo Maraykanka imaanaya, hadda 30% ayuu ka dhigay. Shiinuhuna waxay ka dhigeen halkii 125 ay kusoo rogayeen boqolkiiba canshuuraha ka imaanaya ama alaabaha ka imaanaya Maraykanka oo Shiinaha imaanaya, hadda waxay ka dhigeen 10%. Marka wadahadal ayaa socdo, weli heshiis rasmiya lama gaarin, laakiin waxa uu leeyahay hadda labada dhinacba ay leeyihiin arrintaasi hakad ayaa la geliyey ilaa iyo in muddo ah, ilaa iyo 90-kaasi maalmood wadahadalku uu ka dhammaanayo. Shalay islamarkiiba suuqyada caalamka sare u kac weyn ayaa ku yimid markii Trump arrintaasi uu ku dhawaaqay, waxaana sidoo kalena laga dareemayay labada wadanba, Shiinaha iyo Maraykanka, canshuurahaasi zaa'idka ah oo labada wadan ay isku soo rogeen. Marka wayna arki doonaa sidoo kalena arrimahaas iyo waxyaabaha kasoo kordha. Trump sidoo kale shalay waxa uu sheegay in shirkadaha soo saara daawooyinka uu ku qasbayo in ay 30 ilaa iyo 80% daawooyinka dadka loo qoro ay dhimaan, maadaama wadamada caalamka marka la eego Maraykanku xilliga daawada amaba daawooyinka ay qaali ka yihiin, laakiin shirkadaha soo saara daawooyinka waxaa sharci ahaan la leeyahay Trump arrintaasi kuma qasbi karo, 90 maalmood ayuu u qabtay. Marka wayna arki doonaa sidoo kalena arrimahaas waxyaabaha kasoo kordhaya Trump arrintaasi hoos u dhigidda daawooyinka dadka Maraykanka loo qoro, haddii ay suuragal ay noqon doonto shirkadaha iyo isagana ay heshiis ka gaari doonaan. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono.